Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa maanta si rasmiya u dhaariyey lix xubnood oo ka mid ah komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba muran badani uu ka taagnaa. Dhaarinta xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo goobjoog ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana halkaasi si rasmiya ugu dhaariyey lixda xubnood oo komishinka doorashooyinka.
Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Bilahi towfiiq. Waa idiin dhibaato.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in aan gebi ahaanba aan weli arrintii ka taagnayd muranka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani murankii ka taagnaa uu weli halkeedii taagan yahay, iyadoo welina ay dibad joog ka tahay xubintii xisbiga mucaaradka ee Waddani ee qayb ka noqon lahayd dhaarinta komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ee cusub ee maanta la dhaariyey. Axmed Khaalid Farax, telefishinka Real, Hargeysa.